Aan laba erey ka idhaahdo ajandaha 77aad, qodobkiisa saddexaad, farqadda labaad, xogogaalo noqoshada. Maxaa keenay ama sababaha keenay korukaca maciishadda? Waxaan anigu odhan lahaa, haddii aan laba erey ka idhaahdo, laba qodob weeyaanoo: mid inoo gaara, korukac inoo gaara, iyo korukac aynu caalamka la qabno. Haddii aan korukaca inoo gaarkaa ku horeeyo, u fiirso su-aashan: waxbaa kordhay marka la leeyahay, maciishad baa korodhay marka la leeyahay, maciishadda korodhay waa ta nooceeya? Ma hadhuudhkaa? Ma waxaynu la soo baxnaa? Ma digirtaa? Ma gellaydaa? Ma qamadigaa? Waa tee? Maciishadda kacday dhammaanteed waxa weeye wixii aynu dibadda kala soo degno, laakiin ta aynu beerannaa halkii kal hore ay taagnayd ama ay kal saddexaad taagnayd ayay taagan tahay. Qamadigu waa halkiisii, hadhuudhku waa halkiisii, gellaydu waa halkeedii, digirtu waa halkeedii. Waxyaabaha aynu beeranno oo dhani dhammaantood waa wada halkoodii. Waxa kordhay waxa weeye keliya waxa aynu dibadda kala nimaadno. Markay sidaa tahay, mudana guddoomiye, arrin adag baa dalka haysata. Waxyaabaha keenaya sixir bararka kow waxaan u malaynayaa inay tahay innaga oo aan cunaynin cuntadii waddaniga ahayd ee aynu la soo baxaynay. Laba, innaga oo ay dhallinyaradeenna iyo xooggeennu aanu shaqadoon ahayn, inuu muruqiisa maale inuu dhammaan ay wada doonayaan inay xafiis wada fadhiistaan. Labadaas sababood waxay keeneen in maciishaddu cidhiidhi inagu noqoto, sixirkuna inagu kaco. Dhammaan waxaynu u baahannahay wax dibad ka soo dega inaynu ku noolaanno. Bal u fiirsoo, dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya 120 milyan weeye. Maantana wuxuu ku jiraa xaaladdii ugu adkayd oo dagaal buu ku jiraa. Canjeeradu cunaa waxay taagan tahay intii ay taagnayd, waxba ma kordhaan, wax alla wax ku kordhaa ma jiro. Marka dad ummad bulsho meel ku noole ay cunto waxay la soo baxdo, dee waxba kuma kordhaan, xooggeeda iyo muruqeeday kula soo baxaysaa. Laakiin marka ay dibad wax ka doonto, waxaase caalamka dee ka imanayaanoo meelo dheer bay soo marayaan. Anu waxaan odhan lahaa, xildhibaan baa iga horreeyey kelmaddaa taladaa soo jeediyey, xukuumadda iyo ganacsatadu talaha ka yeeshaan oo sidii Muuse Xaaji Cabdi yidhi, lacagta beeraha Yurub iyo Eshiya la inoogu beerayo ha la inoogu beero dalkeenna, boqolkiiba in ka mida ha la tijaabiyo horta, waynu ka bixi doonnaa. Markaa lacagtaa halkan ha laynoogu beero dalkeenna oo tujaartu intay markab inoogu Maleesiya ama Baraasiil 7 milyan, 8 milyan oo dollar u dirayaan, 2 milyan banka ha inoo geliyaan, bankaa garyaadka hainoo geliyaan 2 milyan, kaa Togoo Jaala hainoo geliyaan, kaa Xaaxi hainoo geliyaan, nacam, dhulkeenna hainoo geliyaan. Waynu ka faa'idi doonnaa insha Allahu tacala. Qodobka labaad ee ah maxaan caalamka la qabnaa? Caalamka waxaan la qabnaa, waxaad mooddaa adduunyadii in cold warkii ku soo noqday, dagaalkii qaboobaa ee duniduinu iska soo noqonayo, oo quwadihii reer galbeedkaee kelidoo talinayay in taladii lala yar wadaagayo ayaad mooddaa siyaasiyan caalamka, sida dowladda China oo awooddeedu soo kordhayso oo ay soo kordhayso marba marka ka dambaysa. Dowladda China iyo Maraykanka oo iminka is haysta waxay keeneen kontiinaradan la hadal hayo waxaa lahaa dowladda Maraykankaa leh. Jaynuhu kontiinarba ma lahayn. Maraykanku wuxuu urursaday markii ganacsatadii Afrika ay u badatay Jayne inay u safraan ee uu ogaaday inta markab ee ka soo baxaysa, wuxuu urursaday dhammaan maraakibtii kontiinaradii Bariga Dhexe iyo Eshiya u taallay ayuu wada urursaday. Haba yaraatee hal kontiinar oo laga soo saaro dekedaha Jayne ayaa la waayay. Taasi waxay keentay in kontiinarkii keli ahaa uu noqdo 2000 ee dollar ku yimid 20-ka fiidaha inuu ku yimaado 8,000 ama 9,000 oo dollar. Dee maciishadu saaran yahay waa wax jira. Wasiirku been ma sheegin, haddii uu warbixintii ku daray been mu sheegine, dee wax jiruunbuu ka warramay oo caalamka ka kordhay.
COVID-19 kaynu la qabnaa, isagana waa xaalad aynu la qabno oo isu socodkii maraakiibta iyo isu socodkii badeecadaha iyo diyaaradaha iyo cargo-ga dhammaantood way wada qaaliyoobeen, iyaguna xaalad jirta weeye. Marka xaaladahaasi waxbay nama yeeleen haddii aan maciishadeenna cunayno. Waxaan bogaadinayaa anigu hudheellada qaar oo maantadanba lagu cuno cuntada Somaliland. Qaarkood waxaa lagu cunaa shuurada, qaar heed baa lagu cunaa, qaar waxbaa, qaar canjeeradaa lagu cunaa. Inay sii kordhiyaanna waan ku boorinayaa, xukuumadduna inay ku booriso oo shahaado sharaf lagu siiyo hudheelba hudheelka uu ka cunto wadani badan yahayna waa soo jeedinaya.
Sicir bararkan iyo balaayadani xaggee ka socotaa? Daraasaddeedii in bal la eego oo ama wax laga tilmaamo ayuunbaa ajanduhu saaka yahay. Sicir bararka waxaa keena lacagta dalka iyo maceeshada dalka oo meel kale laga keeno. Lacagteennu aan la isticmaalin oo tu kale la isticmaalin unbaa sicir barar keenaysa. Maceeshadii dalku u baahnaa, dadku ay u baahnaayeenee noloshooda ahayd, oo aanay la soo bixinoo meel kale looga keeno, lacag adag ay siisato unbaa iyadana keenaysa. Sicir barar haddaad aragto, waxaa la yimaadaa dalka oo aan hoos u eegin barnaamijkiisa iyo baahidiisa, oo aan daraasad lagu samayn. Jeebkiisa waxaa ku jira nimaan ku xisaabtamin unbaa sicir barar ku yimaadaa ama baahi ku timaadaa. Muwaadiniin dal kale barnaamijkoodii ay soo saareen ayuunbaa dalkeenna lagu iibshaa, laakiin muwaadiniinteennu waxa ay soo saaraan dalkeenna laguma iibsho, suuqna looma sameeyo dibadda. Iska daa mid loo sameeye, keenaan loo suuq looga samayn. Waxaan odhan lahaa si aynu ugu soo dhowaanno, daraasad rasmi ah aynu uga samayno oo barta ay ka bugto aynu u ogaanno, bal ama aynu wax ka qabsanno ama aynu u bareeree, bal inaynu u yeerro wasaaradda ganacsiga. Wasaaraddan baa qaabilsan. Wasaaraddu beero ma leh, dal wax soo saarana ma wacyigeliso. Waxay wacyigelisaa dadka dibadda, muwaadiniinta dibadda waxooday wacyigelisaa. Bariis iyo baasi iyo meel sonkor meel kale laga keenay bay ka shaqaysaa. Iyadii baan xataa tacriif rasmi ah oo dhab ah oo lagama maarmaana aanay ka hayn. Waxaan odhan lahaa wasiirka ganacsiga loo yeero, rugta ganacsigana qolyaha ah guddiga ah loo yeero, muwaadiniinta wax soo saarka dalka ku howlanna aynu la kulanno. Marba wasiir aan waxba shaqo hayn yaynaan la kulmine. Muwaadiniinta wax soo saarka dalka ku howlan waa inaynu u yeerannaa, finijirada kuwa sameeya, kuwa dibadda ka keena maaha, kuwa sameeya. Dowladihii hore waxay samayn jireen, tusaale yar baan idin tusayaa. Bangigii Soomaaliya ee hore, shirkad wax soo saar oo muwaadiniin leedahay baan anugu waxaan ka ahaa manager. Shirkaddaasi waxay soo saari jirtay sida ina abusite qalabka, qoladaa inay abusitay iyo siday qalabka u soo saaraan iyo qalabka u soo saari jirtay. Bangiga dowladdu lacag adag ma diri jirin, dibaddana uma diri jirin. Qalab dibadda laga keenay oo muwaadin kale sameeyeyna lagama iibin jirine, shirkaddaasaa laga iibin jiray. Bangiguna lacagta ka soo qaadan jiray. Meel alla meeshii dalka xafiis laga furayana qalabka waxaa laga qaadi jiray warshadda. Waxaa nalagu annaga nalagu maalgelin jiray shay cusub inaannu soo saarno, documents-a. Kuraastan wareegta ee haddeer dibadda laga keeno dalka gudihiisaa lagu samayn jiray. Pipe chairiska dalka gudihiisaa lagu samayn jiray. Documentskan haddeer aynu ku fadhino dalka gudihiisaa lagu samayn jiray. Dalkii wuxuu u baxay suuq lagu iibsho muwaadin kale alaabtii. Muwaadinkii dalka u dhashay wixii uu soo saarayna halkanay dhooban yihiin, laga iibsan maayo. Waxay si weliba dheeraad yihiin lacag adag oo fara badan oo la siinayo. Ciidanka gaashaandhigu wuxuu lahaan jiray meel finijara oo uu soo saaro finijarka, isagaa isku fillaan jiray, weliba dibaddu dadku ka sii iibin jiray. Ciidamada asluubtu sidoo kale ahayd. Maxaabiista waxaa la bari jiray finijariska iyo maintenance-ka. Dalkaa wuxuu soo saari jiray wax fara badan. Waad ka warayseen shirkadaha dalkaa isu iyagu tartami jiray, ka ugu qalab fiican baana laga iibin jiray. Dee shirkadihii haddeer wax laga iibin maayo. Shirkad Maraykana ama Talyaani ah ama Yaman ah ama Imaaraada wax laga iibinaya. See dalkii marka wax ku soo saaraya? Wajaale raashinka ka soo baxa suuq ma leh.
Laakiin bariiska ka yimaada dekedda wasaaradda ganacsigu way gadaysaa, lacag adag bayna siinaysaa. Waxaan odhan lahaa hoos ha loo daadego, dadka dalka wax u soo saarana ha loo yeero. Ilmo xarbigan haddeer sameeyey burka aynu u yeerno, aynu wacyi arrinkooda waxaynu intaynu waraysanno, wixii ka dhimanna la qabanno, bangigana ha loo furo, beerana ha loo sameeyo, ceelalna ha loo waxeeyo. Waxaan odhan lahaa si ay isugu daydaan beec mushtarku, beec mushtar dad kale u shaqeeyaa dalkeenna haysta, dowladduna way la shaqaysataa. Gawaaridan faraha badanee meelaynu ka marna aynu weynay waa in cashuurta lagu kordhiyaa oo kuwa dalka la iibsadaa. Meel walba macrad baa ku yaalla, macradkuna warshad wax soo saarta ma leh. Bal magaalada saa u eega, meel kasta oo magaalada caasimadda gudaheeda macrad ugu yaraan 100 gaari baa yaalla, 100 gaarina dekedday ka soo socdaan. Dib in loo eegaa fiican, wasaaradda ganacsigana loo yeero inay arrinkan xakamayso. Waxa yaalla bal horta hore inagu filan yihiin, waana inaga badan yihiin, bal in barnaamij loo sameeyo. Anugu waxaan odhan lahaa muwaadiniinteenna hoos ha loo eego oo kuwan halkan ku leh warshadaha loo yeero, iyaga aynu barnaamijka ka waraysanno. Wixii u daranna way inoo sheegayaan, wixii u roonna way inoo sheegayaan. Dalkuna at least qofka kibray ee lacagta badani dibadda wuxuu rabaa ha ka doontee, laakiin dowladdu waa in bangigu xukumaa wasaaradaha, waa inaanay ka soo gadan meel alaab dibadeed, waa inaanay xafiiskooda keenin, waa inay furniture-ka dalkeenna ka soo baxa waa in la isticmaalaa. Saasaa lacagtu ku hakan kartaa, lacagta adagna ay ku dhimi kartaa, dalkuna wax ku soo saari karaa. Laakiin inta haruurka laga keena Yamanna la iibinayo iyo qamadiga keennana uu halkaa ku baarayo, aan loo samaynayn suuq ama aan la iibsanayn, I feel inaynaan ka baxayn waxaan aynu hadda ku jirno. Dhar ma samaysanno, kaba ma samaysanno, maxaynu xataa koofiyadihii dumarku inoo samayn jiray baan koofiyadihii la samayn, iyagaa iib tegi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobkan ah maciishadda, sida xildhibaanadii ay sheegeen, dalku maanta meel halisa ayuu sii socdaa xagga maciishadda, waayo noloshii baaba cidhiidhi gashay, shidaalkii waa qaali, luqmadii la cunayey iyadii baaba la isugu soo dhigtay, kibistii baa la isugu soo dhigtay, kibistiina waa qaali. Waxa weeye xabaddii roodhida ahayd baa qiimihii ku siyaaday. Dadka le dowladdu waxyaabo badan bay ku samaysaa kolka waxaasoo kale ay dhacaan. Dowladdu markay dhaqaale leedahay, iyadaa raashin keenta, iyadaa shidaal keenta. Maanta waynu ognahay dowladda jeebkeeda waa la ogyahay, cashuurta ay yare ay qaado mooyaane dhaqaalo kale oo ay heshaa ma jiro. Waa cashuurtaa leeyahay hala joojiyo. Waxaan leeyahay dhibaatooyinkanu beryo horeba waa dhaceen. Waxaan xusuustaa malaa dadkii waaweynaa waa ogyihiine, guddoomiyuuna ka mid yahay, 82-kii ayaa waxaa dhacday abaarana waa dhaceen, maceeshaduna kor bay u kacday, Saylacna waa la xidhay, Berberana waa la xidhay, Itoobiyana markaa waxba kama iman jiray, qaadkuna mamnuuc buu ahaayo ma soo geli jiray. Ganacsatadii, dadkii ganacsatada ahaa, dad wakhtigaa dalka iyo dadkaba u turaya ayay ahaayeen. Waxay sameeyeen maceeshaddu iyadoo caalamka kor uga kacday oo dagaalkii gacanka uu socdo oo la miineeyey baddii oo dhan, Eeraan ay miinaysay, oo maraakiibtii baqday, oo saliiddii cerka isku oo Falklandkii xagga Atlantikana ka socdo, ayaa waxa dhacday maciishadii cirkay qabatay caalamka oo dhan. Dadkii ganacsatada ahaa ee Somaliland way shireen, waxay goosteen maakhirkoos inay ka soo rogaan xoolaha, waanu dadku macluulin. Maanta waxa weeye Dowladda itaalkeedii haddii la og yahay in dadka ganacsatadii ay dadka u tudhaan oo hadday faa'iido badan saari jireen ay faa'iido yar sunuud hadday ka helaan, intaasa Ilaahay u barakaynaya. Berigii hore ninka gaadhi baastaa keena ilaa 10 qof baa ka daba faa'idi jiray. Maanta ninkii markabka keenayey wuxuu soconayaa ilaa sandaqadii ayuu soconayaa. Baayac mushtarigii xad ma laha, kala xadayn ma laha. Waxa weeye nin waliba wuxuu doonuu ku iibinaya. Kantaroolkii xadidi lahaa ee waxaan kala habayn lahaa dee waa dowladda oo waa wasaaradda, weliba faraheediiba wuu ka baxsan yahay. Maanta dhaqaalihii gacanta wuxuu ugu jiraa private sectorska. Waa ogtihiinoo waa taasoo baanankii ganacsiga Somaliland meel kastoo ay adduun gobollada ka jiraan cidiba lacag dhigan mayso. Waxa weeye taas waxay ku tusaalaynaysaa in ganacsigii private sectors uu gacanta ugu jiro. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ee wax keena, waa brake yeesha, waa inay brake yeeshaan. Kii containerka keenayey baa ilaa sandaqadda soconaya. Waxaan leeyahay xaaladdu markay sidan tahay ee abaara jiraan ee dadkii beedkaa dhulka ku hayo, kiradii baa qaali ah, leydhkii baa qaali ah, shidaalkii baa qaali ah, noolkii baa qaali ah, miyigii baa xoolihii aan wax la iibsanayn. Waxa weeye meel faya qabtaa maanta aniga ima muuqato. Kolka waxaan leeyahay bal ganacsatada iyo dowladdu ha isu yimaadeen, waxaan ha la falaqeeyo, bal sida lagaga gudbi karayo labadaa qolo ayay u taallaa.
Xoogaal noqoshada sixir bararka ama kor u kaca qiimaha maciishada wuu iska kooban yahay oo dee horta dalku haddii aanu isagu wax la soo bixin oo aanu waxna dhoofin, waxa uu isticmaalayaana aanu dalka kala soo bixin oo aanu isku filnayn, dee dibadda laga xukumaa. Wax walba waynu soo iibsanaa, waxaasuna dee maalin walba dee qiimahooda wuu isbedelayaa. Iminka wax waliba hadday tahay shidaal iyo hadday tahay waxyaalihii maceeshada ee la cunayey iyo hadday tahay electroniga iyo waxyaalaha kale ee maaragtay, dhammaantood mid waliba halkiisa ayuu sare uga kacay. Kulligoodna midna innaga inooma soo baxeen, mid walba waynu soo iibsanaa. Xitaa nooligii maraakiibtii iyo transportationkii keenayey qudhiisa, saa xildhibaanada horeba ay ka dhawaajeen, ayaa sare u kacay. Markaa sare u kacan waxaa xoogaal noqoshadiis waxa weeye waxa markaynu wax la soo baxno ee dalkeenna ay wax inooga soo baxaan ayay hoosu dhacu imanayaa ee annagu aan isku filnaansho samayno. Inta aynu dibadda ku xidhannahay ee aynu xitaa nimankeenna ganacsatada ah ee shaqaysanayaana ay camirayaan beero dalal kale ku yaalla oo loo beerayo oo lacagtooda lagu beero, way fiicnaan lahayd in dalka gudihiisa haddii aanay mar wada muraha had iyo jeer waa wax walba waxay u baahan yihiin tadriiji iyo in sare maaragtay si tallaabo tallaabo ah loo socodsiiyo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta ganacsatadu 30% waxaan ay ku shaqaystaan, lacagtan ay ku shaqaysanayaan dibadda alaabta inooga doonayaan, 30% ka mid ah dalka ha inoo geliyeen. Markay sanad ama laba joogtana dee 50% ha geliyeen. Waxaa laga yaabaa sanadka saddexaad ama ka afraad inay isu beddesho in 100% waxyaalaha baahideenu inay dalka inooga soo baxaan. Haddii aanu siyaasaddaa yeelanno way fiicnaan lahayd. Dowladdana waan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey sidaa ay yidhaahdeen, ama cashuur dhaaf ha samayso ama dee tabaabusho kaleba ha gashee, dowladdu inay xil weyn iska saarto waxyaalaha quutal daruuriga ah ee aan laga maarmaynin ay u horeeyaan waxyaalaha dee maarata daruuriyaadka ah. Taas baan soo jeedin lahaa. Waxaa kale oo jira aan tilmaami lahaa, si iminka xoolo miyi baynu lahayn oo aynu lafdhabar inoo ahaa innaga dhaqaalaheenna.
Xoolihii miyiga waa laga soo jeedaa oo iminka dad waaweyn oo da'a mooyaane, dhallinyaro iminka xanaanaysa oo tabaabulshaysa oo maaragtay tacab gelisaa ma jirto. Dhallinyaradii iyo dadkii da'da yaraa magaaladay soo wada galeen. Reer kasta oo miyiga yiiloo 10 qoys ahaa, 10 qof ahaa, maanta laba ama saddex, odagii iyo islaantii ay u horeeyaan ayaa ku hadhay. Kuwaasuna dee tacabkoodii wuu jeestay oo waxba ma soo saari, wax soo saari maayaan. Markii dhallinyaradii magaalada soo gashayna culays unbay magaaladii keeneen oo xirfad ay ku shaqeeyaan oo wax ku soo saaraan may keenin. Waxay keeneen inay noqdeen mustahlikiin baahanayaal ah oo aan waxba soo saarin oo intaaj lahayn. Markaa waxaan soo jeedin lahaa ADB-yadan magaalooyinka koonayaasheeda laga oodo horta intaas loo lagu magaalooyinka laga daayo, tuulooyinkii iyo degaanadii ay xooluhu joogeen wixii loogu qaban karo loogu qabto, lagu caawiyo dhulkii wax soo saarku dee ka imanaya ee baadiye ahaa, oo dadkan la soo xiraynaya halkan la wada keenayo, dabeetana garaam kaadhka yar loo goynayo, waxyaalaha dhaqaala burburka lafdhabarka ka ah ee ugu horreeya weeye. Marka haddii aan layska awoodin meelaha ay wax ka dumayaan ee dhaqaalehenu ka dumayo, oo ay u horeyso dadka xeryaha magaalada koonayaasheeda looga ooday iyo qaadkan dhiigbaxa ah ee aan qorshaysnayn ee aan waxba lagu bedelanayn ee isaguna dollarka kaashkaa ku baxaya, labaduba waxa weeyaan waa masaa'ibka ina haystee u baahan in wax laga qabto. Wasala Allahu calaa.
Hadal badanoo macnolon ku dara ma jiro. Hal shay baan ku darayaa. Waa run, cuntadu sixir bararku waa jiraa, adduunkoo dhan buu ka jiraa. Maraykan baa adduunyada ugu awood badan oo u qaylinayey oo idinkii maqlayey. Kaa waa siduu suldaanku haddeer u sheegaya, waan la qabnaa dadka. Kan gudahana waxa weeye dee dal aan waxba isaga wixii uu beeranaya waxbaba wax ka isticmaalaynin, dee dhibtiisa waa imaanaysaa. Laakiin magaalada xoogaal qofkii wuu jiraa. Cuntada waddaniga way jaban tahay, taas la iskuma hayo. Ee waddankeenna ka baxda gudaheedu way jaban tahay, hadday sarreen tahay, hadday qamadi tahay, bahalkii tahay, gelley, hadhuudh, bahalka la yidhaha digir, wixii la mid way jaban yihiin. Waxaan kor u kacay waa wixii bannaanka ka imanayey. Waxaana la yidhi biyo gacantaada lagaga dhergaa, waxaan aduu gacantaada ku keensanin dhibaato uu keenayaa. Arrinka keliya uu ila taraxsan aan ku dari lahaa waxa weeye, waa la wada yidhi, waxaa waddanka ku soo kordhay dad qaxootiya. Awal waxaynu odhan jirnay dad Oromaa oo Itoobiya ka yimaada ayaa ugu badan. Way ka sii bateen iminka. Waa Oromo, waa Xamaaro, waa 100 Soomaali, waa 100. Qofku waxba ma cuni karo iminka. Makhaadba koob shaa ka cabbi kari maysidba. Koobka shaa makhaadda lagu soo dhiga 10 baa ku ag taagan, dumar leh, carruur leh, dadkiiba waddanka joogayba ka badanaya. Hale waxaan arkay anigu kuwa Oromaahoo af Soomaaliga adiga kaa badinaya, qofka Soomaaliga af Soomaaligii ka badinaya oo Oromaa haddana. Dadkiiba ka batay. Oon anigu runtii odhan karo sidan iminka ay yihiin magaaladu tahay ama waddanku yahay laguma eegan karaan anugu leh. Ee dadkan waa in laga fikiraa oo dariiq loo yeelaa oo meel loo yeelaa. Sidan kuma jiri karaan, caafimaad ahaan uguma jiri karaan, nolol ahaan uguma jiri karaan. Dadkii sidan kulama noolaan karayaan. Huteelada u bayna meelaha gudahooda gelin iminka. Dee dhulka uun dayr kale ma garanaysaa xidhan mooyaane, nin dibad fadhiya oo koob shaa cabbi karayahay ma jiro. Ciiddii bay ka bateen. Arrinkaa waxaan odhan lahaa anugu arrin eegasho le ma waa arrin adag weeye, tallaabaha laga qaado. Gebagabadii waxaan leeyahay dadkeenna, dee togba taagtibu rogmadaa baa la yidhi, aan iska dayno bariiska iyo baastada iyo raashinka maxaa ku dhaa bannaanka inooga imanayaan daba ordayne. Adduunkiiba wuuba kala xidhmayaa, maalin walba waxbaaba soo baxaa la leeyahay iminka. Dee waa idinkan maqlayaba, COVID-19 maxay baa soo baxay, COVID maxayba kalaa soo baxay.
Ku maxay baa soo baxay, ku kiiba ka dheeraynayaa soo baxay, ku ka orod badan baa soo baxay, wixii adduunkiiba de waa kan dawaq baaba lagu jiraaba. Marka dadku ha isku hadleeyo wixiisu. Waxaan inagu haysanaa ma keenin inta badan qaali badan ma leh. Wax way ku kordhayaan dabcan, laakiin qaali badan ma lihini. Dadku wayna ka jaban yihiin, wayna ka caafimaad fiican yihiin oo bini'aadamka waynaba ka fiican yihiin baa la dhahaa. Cuntadeennan galka leh la cunaaye, dee teena ha la isticmaalo, ha la cuno. Waxaan ku celinayaa dadka haddeer waxaan maqlayey yani cashuur iyo waxbaa laga hadlay. Maxaaba cashuur la dhimi? Dee waddanka dhanba wuxuu ku socdaa baso inta yar cashuurtaa maaha. Waxaan mushaar ka dhiganaa baso intaa maaha. Waxa ciidan hadday tahay iyo hadday golo tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday wax kale tahay, wax lagu maamulayahay waa cashuurta yarba. Maxaaba la dhimi haddii la leeyahay xoolihiina dee suuqba maloo dibadda looma dhoofiyo, cashuurba lagama qaaday inta badan laga qaadi jiray, dee maxaaba laga dhimi? Marka waxaan leeyahay dadku ha isku tashado oo wuxuu isagu leeyahay ha cuno si uu noolaan karo. Iminka see loo noolaan karaa iyo xaaladdu joogtaaye way arrin maraysaa. Imika waad arkaysaa magaalada meel koobka shaaha 4000 lagu siinayo iyo meel 6000 lagu siinayo iyo meel sideedu gaadhayo hudheelada qaarkood waad arkaysaa. Dee mid 1500 siinayaana waa jiraa. Oo halkaa dayuuradda kaloo imika dadku fadhiisto aad moodo in khayryadii la fadhiyo oo dadku, maxaan ku dhaha, khudbada la dhegaysanayo, dadka oo dhan baa fadhiisto oo koobka shaahi waa 1500 ee caddayskaahi. Marka waxaan leeyahay dee baasha maskaxda dib ha loo celiyo. Oo ta kale waxaan ogaaday oo kaloo jira, dadka waaweyn u cunaa cuntadeenna, wuu cunaa dadkeenu waaweyn hore hilibka way cunaan. Maxaan ku dhaha, waxa shuurada, bariiska, maxaa leeyahay, heedda, waxaan dadka waaweyn u cunaa. Wax allo waxa carruur sheegtaa ma cunayaanba, siday u leeyihiin afka ma saarayaanba. Waxaan baasta iyo bariis hayn mooyaane ma cunaan. Anigaa og oo arkay, laguma karayo oo way diidayaanba. Hilibka ma cunayaan, maraqa ma cabayaan, waaba nuuc kaleba bayba noqdeenba. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar waan kale ma jiree, dadka ha laydhaa waxuun baa inoo soo baxaye oo kolleyba Wajaale iyo meelaan ogahay waxbaa ka soo baxay, sarreen iyo qamadi iyo hadhuudh, galley waxbaa soo baxay. Dhulkan durdurada khudradda waxbaa ka soo baxa oo halkaa imika way buuxdaa. Halkan laydhaa gobonnimo kale iyo meelo saasi waa camirayeen. Dadka waxeennii u jeesta ha la yidhaahdo. Maalin dhowaan u malayn maayo in dibadba wax ka imanayaane, ama konteynarhaa la isku qabsado ama wax kale ha la isku qabsadee, inay waxbaba jirayaan u malayn maayo, waaba la kala xidhmayahay. Dadkii wixiisa ha ku tashado.
Sixirkan la sheegayaa horta, sixir bararka, wax walba waxay leeyihiin xubin laysu taago oo laga bilaabo. Berigii hore tijaar baa jiri jirtay wax keenta oo lala xisaabtamo. Intaasoo qof oonad mushtariba ahaan jirin oonad garanayn oo meesha doona wax ka keeneen oo iyo cida kaberiga laga keenaa la garanaya baa horta waddanka la keenaa. Dowladdu inay horta la xisaabtanto weeye dadka wax keenaya. Waxtarkeeda cunnadu waxay tahay, xagga ka timi, kabaniyaasha laga keenay, horta inay qaali tahay in kale. Horta wax walba inay qaali yihiin, dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaan waxba lagu karin. War la yskama hayo. Xaafado dhan oo danyara ayaanay waxba lagu karin. Xoolihii noolaa lama iibsado. Ninkii la ordheef soo iibiyey gadbaddii u goyn weyday, iyadoo xitaba aanay abaarihii aanay xoolihiiba weli dhiman ayaan waxba lagu falayn. Wax badan baa ina haya. Xukuumaddeennu uma xoolaha uma suuq doonto oo meel loo iibgeeyo oo wafdi uma dirto oo looma suuq doono. Halkanunbaa ninkii gambana neef qalanayena dee halka u hoosaysun buu taabanaya. Ta kale, dadkii xanuunsanayey, adduunyadu dhakhtarka dowlad haddaad maqasho dhakhtar baa waa meesha koowaad ee caafimaadka. Qofkii kastee xanuunsada waxaa la odhanayaa lacagtaa keen, intaasoo dollar keen, $10 keen.
Dawo laga iibiyo iyo meel la dhiga daayo. Xukuumaddu waxay ka bilaabataa cadaaladda iyo dhakhtarka. Horta dhakhtarka waa in hoos loo egaayoo la helaa dhakhtar dadka ummadda dee lagu daweeyo oo ummadda soo dhaqaaleeyo oo la socda sidii dawladdu ahaan jireen. Iminka nin walba xafiis buu furtay, ninkii iyo dhaqdhaqaaqaya wax garanayeyba lambar gooso oo lacagtaa keen ilaa lacag lagu arko. Halkaa dhibaataa jirta, waxyaabo badan baa jira. Hadalkanaynu hadlayna waa makhaadaha oo kale, waa hadal bacaad lagu dhisay, halkaa lagama qaado. Waxaanu leenahay waa in horta dhakhtarrada dhakhtar la helaa ummadda u dhaxeeya oo daweeya, oo dhakhtar sidii ay berigii hore ahaan jiray, dhakhtar ummadda ka dhaxeeya oo dadka la keeno, ka meel kasta laga keeno, iyo ka caafimaad qaba iyo ka ladan, mid walba iyo ka xanuunsanaya danyartaa in laga daayo oo dawo bilaashana helaan, dhakhtar daweeye oo aan lacag lahayn in la helo. Waa ta koowaad. Ta raashinka, raashinku waa in dee lala xisaabtama dadka keenaya wax shaygu waxa laga faa'iidayo. Baryo dhoweyto waxaan maqlaynay nimankii dekedda dhisaaya way diideen wax badan oo waa la qaaliyeeyey maraakiibtii doonyii wax keenaya, waxaa la yidhi ha soo gelina. Sida wuxuu jiraanna war kama hayno. Haddii khalad xaggaa ka jira, xagga dekedda hawle ka timina, dee in lala xisaabtamo oo dadku in la ogaado wixii jiraba oo xukuumaddu ogaato wax walba. Waxaa kaloo jira laba liisan baa jira. Dukaanka yar liisan baa laga qaadi jiray. Iminka ganacsigii baa yidhi keen, sida wax u ogtiin iyo kale mooyaane, liisan labaad keen. Hawlahaasoo wax badan oo iskhilaafsan baa jira. Arrimadu waxay u baahan yihiin in la gaadho gunta, in wax la isweydiiyo, in sidii maamulku ahaan jiray lagu wado, in la yidhaaha unin nin walba inuu lacag doono maaha. Kaberiyaashu waxaynu u baahan nahay in wixii khayr le Ilaahayna siiyo, abaartana alle laga soo jebiyo.
Wax kasta oo ku yimaada dhaqaalaha adduunka qayb ayaynu ka nahay. Xilligan waktigan sixir bararka jira saameyn badan waxa ku leh caalamka oo dhan runtii wuu ka jiraa, waana wax guud oo jira. Waxaana sababaya oo maanta adduunku doonaya in tamartii hore laga guuro, taas oo saamaysay qiiq badan iyo maaragtay atmosferka hawada aynu isticmaallo kulayl badan ku keentay. Sidaad og tihiin, shirkii Glasgow ka dhacay cimilada laga hadlayay isbeddelka ku yimi, waxaa kulaylka dunida ku yimi si loo dhimo kaasoo gaaraya 2.4 centigrade degree, in 1.5 centigrade la yareeyo waddamada saamaynta badan ku leh sida China, Maraykanka, Aasiya iyo Yurub, kuwaasoo isticmaala dee tamarta shidaalka ku tiirsan, dhuxul dhagaxda oo China u badan, natural gaska Yurub oo qiiq badan kusii daaya adduunyada. Sidaa daraaddeed, kadib markii arrintaas laisla qaatay, waddamada China oo dee adduunka saamayn badan maanta dhaqaaluhu janjeero, dhuxul dhagaxdii iyo wixii ugu yareeyey, kadibna waxay saamaysay badeecadihii iyo waxyaalihii wax soo saarka kaabayaasha. Markaa hoosu dhac baa ku yimi markii la yareeyey tamartii, dee kororka waxaa ku imanaya iyadana badeecaddii koror baa ku yimi. Example, China halka tan ama 1000-ka kilogram ee badeecadda ah oo u dhiganta ilaa 20 gadbadood oo midiiba 50 tahay, waxa uu ahaa intii aan arrintani dhicin $110 ayay ahayd. Kadib markii arrintaa saamaysay in tamartaa laga guuro oo la yareeyo, China $1000 ayay istaagtay ay ku timi. Marka arrintu waa arrin caalamka oo dhan maaragtay haysata, marka sax Somaliland u gaara ma aha. Sida lala socdo iminka Somaliland badeecaddu way korodhay, 20% ugu yaraan bay korodhay, waana wax caalamka dee aan la qoran. Marka waxaa loo baahan yahay, haddaan soo koobo, in dowladdu ay sidaad ogtihiin horta dhaqaaluhu iminka berigii hore Reer galbeedka xaggeeda ayuu u janjeeray, laakiin hadda China iyo waddamada bariga hantiwadaaggii ayuu u janjeeraa. Oo waxaad moodaa dhaqaalihii hantigoosigu inuu fashilmay oo dhaqaalaha hantiwadaagga loo guurayo. Marka dowladda waxaa laga maarmaana aan u soo jeedinayaa, dowladdii aan faragelin dhaqaalaha ee aan la soconin waqtiga, waxay noqonaysaa dee dowlad maaragtay ka hadha caalamka. Dhaqaaluhu maadaama uu hantiwadaagga xaggiisa socday, inay dowladdu dhaqaalaha hantiwadaagga isticmaasho oo ma garanaysaa ay farageliso dhaqaalaha oo dhaqdhaqaaqa ganacsatada ay la socoto. Tan kale, waxaan u soo jeedinayaa dowladda waxyaalahan quudaruuriga ah, sida dhaqaalayahanadu aaminsan yihiin, waxaa in laga daayaba waxyaalaha quudaruuriga ah, cashuurta ayay aaminsan yihiin dhaqaalayahanada adduunku. Haddii aan laga daynaynin wax yar la saaro. Sidaa daraaddeed dowladda in iyadu ganacsatada soo dejiya quudaruuriga laga yareeyo cashuurta, halka laga kordhinayo waxyaalaha raaxada ah ee luxuryga aan loo baahnayn ayaan u soo jeedinaya. Tan kale, iyadoo eegaysa dee ganacsatada iyo dadkaba u dhexa oo iyadu maaragtay dhexdhexaad u ah oo eegaysa danahooda, u danaynaysa labadaba, waa in dowladdu ay faraha kula jirto dhaqaalaha oo aanay ganacsatada lagu sii dayn dalka, oo wixii dhaqdhaqaaqa ganacsiga la soo dejinayo ay la socoto. Taasi halkaas weeye. Tan kale, waxaa loo baahan yahay in dowladdu dee iyadaa dalka ay hagto had iyo jeer dhaqaalaha oo hoggaamiso oo magaranaysaa dee wixii magaranaysaa waddanka aan lagu sii dayn. Saas kusoo gabaynaya. Wasalaamu calaykum.